Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood wuxuu kaga hadlay khatarta ka dhalan karta diyaarad qaadsida oo garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood kasoo degta, taasoo uu ku sheegay in lagula dagaalamayo nabadgelyada udhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Waa kan isaga iyo Maxamed Ducaale oo ka hadlaya xaaladda diyaaraddaasi.
Diyaarad baa timid, diyaaraddaasi Kenya ka timi, qaad bay sidaa. Inaaf diilaa leh wuxuu yidhi gaashaamo halkaa laga geli, gaashaamo qaadka halkaa laga geli. Dowlad deegaankii bay soo baxsatay. Marka qaadka Itoobiyaba waan istaajinayaa, Kenyaan u wareegayaa. War naaftiilo, haddaad Kenya wareegaysid, Sallaxley baad ka dhalatay ee gobolka Sool umaad dhalan dee. Kilinkaad la dagaalamaysa iyo gobolka Sool waa isku mid dee. Haddaad dowlad la dagaalamaysidba, dee hore Sallaxley ka dagaalan, laakiin annaga gobolkayga ka dagaalami mayse. Fidnadii Etoobiya ka dhacday baan ogaa, fidnadii koonfurta gobolka Sool ka dhacday ee maanta maraysa, qofkii ugu horreeyay qaadkaagaa lagu dil. Wataa maanta socotee 200 oo qof maraysa. War ninkan miyaanu odayaal lahayn? War ma fidna unbaa u taagantaha? War Ilaahay maalkuu ku siiyey ma fidna unbaan u isticmaali? Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, inaaftiilaadaa wadaya, adigaa u suldaana, fidnada miyaad ku raacsantaha? Garaad Jaamac suldaan, fidnadii halkaa ka dhacday dhibkamuu geysan, fidnadu hoostaaday ka timi suldaan. Inaaftiilay fidnadu ka timi. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka garaadada Dhulbahantee, waa nin ceebla, waa nin dhalinyaro aqoon-yahana. Suldaan, waxaa laga yaabaa aabihii baad la soo shaqaysa, fidnana dadkaagi baa keenay suldaan. Markii hore haddii lagala xisaabtami waayey, maantana xitaa lagala xisaabtami maayo. Maantana tii mid leeg buu ka wadaa Laascaanood, mid ka xun baana ka dhici doonta. Ninkaa yidhi Etoobiyaan la dagaalamayaa oo dowlad deegaanka Soomaalidaan la dagaalamaya oo yidhi qaadka Kenyaan ka keenayaa, suldaan, dhibka hanala dhaaf, Sallaxley ha ka dego, nabad baa naga dhexaysa dowlad deegaanka waasna. Madaxweyne Cabdi Cumar, madaxweyne, adiga dadkaaga shaydaan baa idiin dhexeeya. Maanta wuxuu rabaa qaad intaan Laascaanood ka qaadna inaanu gaashaama geyno. Dad masaakiinaa la adeegsanayaa. Adiga dadkaaga shaydaanka idiin dhexeeya, madaxweyne, waxaa taqaanba sida loo qabto shaydaanka.
Ninkan la yidhaahdo Kowsar Afdiinle ee ka soo bilaabay fidmadii qaadkii Dabataag, dhibaatadiisu qaadkii uu lahaa ee labada reerood ee Laascaanood isku dilaya dusheeda koonfurtan Laascaanood, qaadkii Dabataag fidmadiisu ay ka bilaamatay, ee fidmadii maantii dhowey Jaacdubad ka dhacday lahaa ee Etoobiya dee waxa uu kasoo geystay aynu ognahay, uu kasoo guray isagii iyo carruurtiisiiba kasoo qaxeen, maanta raba inuu Laascaanood mid saddexaad ka rido baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu aada uga welwelsan yahay oo aada uga welwelay markuu maqlay dariiqa Ceerigaabaa la samaynayaa ee koonfurta Ceerigaabaa la samaynaya buu aada uga welwelay, maadaama uu galbeedka xagga waqooyiga isagu dariiqaa soo baxaya, isaga qaadkiisu mari jiray. Markuu maqlay koonfurta dariiq samaysanaysa buu wuxuu Laascaanood ku soo bilaabay saaxiibo sharkii qaadkiisii muftaaxu sharka ahaa, muftaaxii sharka qaadkiisii ahaabuu ku soo bilaabay, kaasoo uu doonayo inuu Etoobiya kula qaadwaleeyo. Warmahan muhiim maaha tani, Salaxley maaha, in Afdiilow toonna maaha, Laascaanood baa la yidhaahdaa. Dadkaa waaweyn baa jooga, waa lagu yaqaanaa waxaa tahayba sharwade inaa Afdiinle. Waxaan ku leeyahay tani dahabo maaha, buur lagu dhunta maaha oo qofka mujrimkii galo. Tan Laascaanood baa la yidhahdaa, waa beltusalaama. Waxaanu ku leenahay haddii alhaa alla yahay ama dadkiinu dee ay dad wax garanaya yihiin oo ku garanayaan, anu waxaan ba u malaynayaa dadkaaga adoo ugu wacane, adeero way naga kaa qabanayaan. Dhabadan aad is leedahay malaayiin dollar bay sharaa'igaasi ku deeqeenoo malaayiinkii dollaarkaa dhabadaa soo baabi'iyo. War dhabadana mid baabaasa maaha niyow, rag bay leedahay, dad bay leedahay. Ceerigaabana dariiqaasi wuu tegayaa isagoo nabada.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.